Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo hadahan oo kale aad daawataan. Waa 2da bisha November sanadka 2023. Daawadayaal, tabinteenan koowaad waxaynu diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalada culus ee ka soconaya dhulka Falastiin, khasaaraha la gaarsiiyey ciidamada Israa'iil, Israa'iil oo weli barooranaysa iyadoo askar kooban uun laga dilay, shacabka Falastiiniyiinta ee dhintay tiradoodu oo ku dhow 10,000. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin haynaa ururka Xisbullah ee Lubnaan hogaamiyahooda oo la filayo in uu ku dhawaaqo dagaal culus oo ka dhana Israa'iil. Khudbadda uu jeedin doono iyo waxa laga filaya hadalkiisa ayaan idiin haynaa. Xuutiyiinta oo dardar gelinaya dagaalka ka dhanka Israa'iil iyo duqeymaha ay ku hayaan dhulka ay xoogga ku haystaan gumaystaha Israa'iil, iyo macluumaad dheeraada oo ku aadan ajaaniibta iyo dadka haysta labada jinsiyad ama labada dhalasho ee loo ogolaanaya inay ka baxaan dhanka marinka Rafax. Marka la soo dhawaada daawada, fadlan haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad share gareyso, like gareyso si uu dad badan u gaara. Mahadsanid. Hana iloobin inaad aragtidaada qaybta hoose commentiga aad ku reebto. Sidoo kale ha iloobin inaad u duceyso walaalaheen Falastiin. Qaybta hoose ducadaada kusoo qori kartaa. Barnaamijka ayaynu gudageli doonaaye, iyadoo aad la socotaan in dagaal culus oo u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Israa'iil ay soconayaan, weliba marinka Gaza ay ka soconayaan, ayaa haddana dagaaladan warar dheeraad ayaa laga helaya. Israa'iil jab culus ayay la kulantay. Israa'iil filanwaa ayay ku noqotay howlgalkii dhulka, inkastoo digniin hore loo jeediyey oo ahayd inaysan dhul weerar isku qaadin. Hase ahaatee guryo badan oo Israa'iil ayaa laga barooranayaa, tiro kooban oo askar ayaa laga dilay. Taasi waxay dareensiisay xanuun aada u daran, laakiin iyagu ma dareemayaan in ka badan 10,000 ama ku dhowaad 10,000 ee qof ee shacabka Falastiiniyiinta ah ee ay laynayaan. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee wasaaradda caafimaadka Gaza bayaan ayay soo saartay oo kaga hadlayso khasaaraha shacabka soo gaara Falastiiniyiinta, tirada waa ay sii kordhaysaa. Afhayeen u hadlay wasaaraddan waxa uu sheegay in tirada dadka Falastiiniyiinta ee dhintay tan iyo 7da bishii Oktoobar ee dhammaatay ay gaarayaan 9061 qof. Sidoo kalena 32,000 oo qof ayuu dhaawaca marayaa, sida afhayeenka uu xaqiijiyey. Waxaana sidoo kale la sheegay in 24kii saac ee lasoo dhaafay ama 24kii saac ee ugu dambeysay ay 15 xasuuq ay geysteen diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Israa'iil. Waa 24 saac, waxaana ku dhintay 256 qof, taasoo muujinaysa yacni maalintii ugu yaraan in ay baxayaan ama dhimanayaan dad ku dhow 500 oo qof oo aan waxba la iska weydiinaynin. Afhayeenka wasaaradda Gaza waxa uu codsaday kana codsaday dhammaan dhinacyada ay arrimahan qusayso, waxa uu kala jeedaa cid walba oo wax ka geli kartaa, in la joojiyo dhiigga daadanaya ee shacabka Falastiiniyiinta. Waxaana uu tilmaamay in tani aan indhaha laga sii daawan karin oo maalin walba dad aan waxba galabsan ay dhimanayaan. Waxa uu ugu baaqay dunida inay eegto dembiga dagaal ee ka dhacaya Gaza. Waxa uu sheegay inay la yaab tahay in ilaa hadda aan waxba la iska warsan dadka shacabka ee sida arxandarada loo xasuuqayo, laakiin wax la iska weydiiyo markii laba askari ama saddex askari Israa'iila ay dilaan kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Dhanka kale, wariyaha Aljazeera waxa uu soo sheegayaa in tiro Falastiiniyiina ay ku dhinteen, qaarkood kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii diyaaradaha gumeysiga Israa'iil ay weerar culus ku qaadeen guri ku yaala xerada lagu xero ku taala bartamaha marinka Gaza, halkaasoo ay ku sugnaayeen dad shacab ah. Waxaana la sheegay in gurigaasi ay bartilmaameedsadeen, waxaana jira khasaare ilaa hadda tirada rasmiga ah inta ay la eg tahay aan la xaqiijin, maadaama weli tirakoob lagu wado oo diyaaradaha ay duqeeyeen. Ilaa haddana waxaa soconaya daabulista iyo in lasoo daabulo dadka shacabka ah ee waxyeelada ay soo gaartay, kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay intaba. Geesta kalena haddii aynu eegno warbaahinta Israa'iil, waxa ay xaqiijiyeen in la dilay sargaal sare oo ka mid ah ciidamada Israa'iil, waxaana lagu dilay dagaalka iyo howlgalkii ka dhacayay dhanka waqooyiga marinka Gaza, weliba howlgalka dhulka ah. Waxa uu hayay darajo sare, darajadiisa sareeya gaas ayay ahayd sida ay sheegeen warbaahinta Israa'iil, waxaana uu taliyo u ahaa guutada 53aad ee ciidamada Israa'iil, waxaana lagu dilay dagaalka ay kula jiraan kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta, halkaasoo la sheegay in waxyeelo xoogan sidoo kale lagu gaarsiiyey ciidamo isaga la socday. Howlgalkan waxa uu dhacay maanta gelinkii hore, maanta oo Khamiisa gelinkii hore. Dhanka kalena seeriga digniinta waxaa laga maqlayaa magaalooyin waaweyn oo dhulka gumaysiga Israa'iil uu xooga ku haysta ah, kadib markii kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta ay halkaasi ku qaadeen duqeymo aada u xoogan.
Guutooyinka iska caabinta ayaa waxaa la sheegayaa in in ka badan 20 madfac ay ku ganeen dhulka Israa'iil ay xoog ku haysato. Ashkelon ayaa ka mid ah, Tel Aviv sidoo kale ayaa ka mid ah meelaha la weeraray, halkaas oo lagu soo waramayo in seeriga digniinta laga maqlayo, dadkii ay ku kala carareen guryahooda, cabsi ay ka qabaan inay waxyeelo kasoo gaarto madaafiicda culus ee la isweydaarsanayo ama ay soo ridayaan kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Hogaamiyaasha sare ee kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta waxa ay sheegeen in dagaalkooda ay sii wadi doonaan ilaa inta ay ka gaarayaan guulaha muhiimka ah ee loogu talagalay ama lagu joojinayo weerarada ka dhanka ah dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Waxaana gantaal walba oo la ridayo la sheegay in loogu argudayo shacabka Falastiin ee aan waxba galabsan ee habeen iyo maalin la duqeynayo. Waayahay, dhinaca kalena marka waxaa la filayaa in khudbad uu jeediyo maalinta berita ah hogaamiyaha kooxda Xisbullah ee dalka Lubnaan, Sheekh Xasan Nasrallah. Khudbaddan ayaa ah mid aada loo wada sugayo, waana khudbadiisii ugu horeysay ee nooceeda uu ujeedin doono tan iyo markii uu bilowday howlgalka duufaanta Al Aqsa. Khudbaddan waxyaabo badan ayay daaran tahay, waxaana ay ku wajahan tahay oo keliya si gaara uu uga hadli doonaa xaaladda dadka Falastiiniyiinta iyo dhibaatada lagu hayo habeen iyo maalin. Inkastoo khudbaddan waxyaabo badan laga filan karo markii uu jeedinayo ama uu ka hadli karo, haddana dadka odorosa arrimaha Bariga Dhexe, gaar ahaan arrimaha Xisbullah iyo ururada dhammaan ay taageerto Iran, waxay sheegayaan in dhowr qodob uga xasaasisanaan doonaan hadalka Sheekh Xasan Nasrallah uu kaga hadli doono khudbadiisa maalinta berita ah. Waxaa la leeyahay ku dhawaaqis buuxda oo dagaal waa mid aada u yar in afkiisa laga maqlo, yacni in uu yidhaahdo si buuxda waxaan ugu dhawaaqnay dagaal ka dhana Israa'iil oo dagaal toos ayaa bilaaban doono kii horey u dhacay oo kale. Waxaa la leeyahay taasi waa ay yaraan doontaa oo sida loo baahan yahay uma dhici doonto. Sababtu waxa ay tahay arrintan Iran ayaanan hadda rabin. Iiraanna waxaa la leeyahay waxay u aragtaa haddii sidaasi la sameeyo in saameyn weyn ay ku yeelan doonto Xisbullah iyo weliba ururka Xamaas. Sidaas darteed waxaa la leeyahay haddii dagaal uu ku dhawaaqayo xitaa waxa uu ku dhawaaqi doonaa dagaal la mid ah midka ay ku dhawaaqeen Xuutiyiinta, oo ah in xuduudaha dhanka waqooyi la weeraro, la duqeeyo iyo wax saas la mid ah, laakiin aan ahaan doonin dagaal toosa oo u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah. Waa sida ay un odoroseen dadka falanqeeya khudbadaha iyo arrimaha Bariga Dhexe, laakiin waa suuragal inuu dagaal toosa ku dhawaaqo, dagaalkana uu ku fido guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Geesta kalena waxaa laga yaabaa ayaa la leeyahay hogaamiyahan sidoo kale in uu dalalka Carabta si gaara eed dusha uga saaro, ku eedeeyo inay iyagu ka dambeeyeen oo mas-uul ay ka yihiin dhibaatooyinka lagu haya dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, ay ku fiirsadaan xaaladda ay ku taagan tahay Israa'iil oo lagu laynayo dadka aan waxba galabsan. Waxaana sidoo kale hogaamiyahan looga bartay hadallo ad adag oo ka dhana Israa'iil. Hadalladaasi iyo kuwo kale oo loo dhegtaagayo oo ilaa Maraykanka ay sugayaan inay maqlaan ayaa soo socda ayaa la leeyahay. Marka xaaladdu halkaas ay maraysaa. Geesta kalena safiirka Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobay waa uu hadlay, waa Vasily. Waxa uu ka hadlay xaaladda adag ee ka taagan dhulka Falastiiniyiinta. Waxa uu sheegay in sidani aysan macquul ahayn, waa in la joojiya ayuu yidhi dhiigga daadanaya shacabka Falastiin ee aan waxba galabsan, waa in la joojiya xasuuqa maalin walba ka socda marinka Gaza. Waxa uu ku baaqay in Netanyahu iyo cid walba oo mas-uul ka ah arrintan lagula xisaabtamo. Sidoo kalena waa in marka hore la helaa xabad joojin rasmi ah, sidoo kalena gargaar deg deg ah oo bini-aadamnimo si buuxda loo gaarsiiya marinka Gaza. Ruushka marar badan ayuu kusoo celceliyey hadalladan oo uu kaga dalbanayo dunida in aysan indhaha ka laaban wax soconaye oo ay ugu yaraan u istaagaan sidii shacabka Falastiiniyiinta wax loogu qaban lahaa, loola dagaalami lahaa dhibaatada Israa'iil ay hayso, oo weliba gacan adag lagula xisaabtami lahaa oo dembiye dagaal ah, maadaama maalin walba shacab yacni aan waxba galabsan lagu duqeynayo dhulkoodii, deegaankoodina la doonayo in si xoog ah lagu qaato. Waxyaabaha kale ee warbaahinta maanta aadka u hadal hayso waxay tahay CNN waxa uu wareysanayay afhayeenka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Tal, haweeneyda lagu magacaabo. Wareysigii inta uu socday haweeneydan yacni waxyaabo badan ayaa kasoo fakaday oo sira, taasoo hadda codadkeeda inta la jarjaray Baraha bulshada si weyn yani loogu baahiyey oo loo hadalhayo. Haweeneydan waxaa laga wareystay bal duqeymaha iyo meelaha iyagoo ay la bartilmaameysadaan. Si dhiiranaane waxay ku tiri: "Innagu waxaan duqeynaa oo si toos ula bartilmaameysanaa shacabka goobaha ay ku sugan yihiin." Isla ilbiriqsyadii waxay isku dayda hadalkeeda inay ka daba timaado oo waxay tiri: "Ansaxa meeshaas waxaa kala jeedaa meelaha ay ku sugan yihiin kooxaha argagixisada." Yacni wixii uurka ku jira ayay yidhahdaan Soomaalida, afka ayaa soo xada. Saas darteed marka Israa'iil waa iska caddahay ee cid wax ka qabataa ayay laadahay, oo ilaa hadda dalalkii lagu tashanaya Carabta ahaana nin walba saxankiisii hilib ariga ahaa ayuu dul fadhiyaa, oo yacni wadamo dhan oo laga sugayay inay dagaalamaan waxay kusoo koobmeen inay wax un cambaareen. Xitaa way awoodi la'yihin ilaa hadda gaaskooda iyo sahaydooda raashiin inay ka jartaan Israa'iil iyo cid walba oo ay ka iibin jireen, ama Maraykanka ahaado ama reer galbeedka ama wadan walba oo gadaal ka riixay Israa'iil ama taageeray dagaalka socda. Taasi waxay ahaan lahayd dagaal kale oo adag oo reer galbeedka ay ku kala burburaan oo ay ku kala baxaan oo go'aano sax ay kasoo saaraan. Laakiin Carabtii cabsi xoogan ayaa haysa. Hub waa ay haystaan, ciidan waa haystaan, cudud waa haystaan, yani dhiiranaan waa haystaan. Carabna dagaal laguma dhamo sida caadiga ah. Dib ha loo baara taariikhda, Carab dagaal laguma dhamo. Weliba dagaalka nooca la yidhahdo dagaalka dhulka oo yani la iska hor imaanayo, Carabi laguma dhamo. Waa ay ku xoogan yihiin Carab oo dhan, meel walbay kasoo jeedaan, ama Carabta Afrikada ku dhex jirta ahaato amaba Carabta kale ha ahaatee, dhammaantood dagaaladaas ay haystaan. Laakiin Ilaahay awooddiis waaba cabsi keliya, iyaga dhan ayaa cabsanaya, wadnihii ayay farta ku hayaan, waddan walba waddanka kale ayuu gaadaya. Qaarkood iskaba dhaafo, Imaaraadka oo kale mar hore ayayba dhiiqada Israa'iil dhex gashay oo xataa ay tiri hala soo afjaro Xamaas iyo wixii la mida, taasoo muujinaysa Carabta heerka ay gaarsiisan yihiin. Waayahay daawade, aragtaada bal maxay kula tahay? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Wixii kusoo kordho tabinta labaad ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda la raali ka noqdo. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ood ka daawanaysan Markhaati TV waa naga intaa. Barnaamijkan xigantaan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.